Dhallankaygu imaada, agtayda ku soo dhowaada, subax wanaagsan dhehda, casharkaygana dhegaysta. Dhallankaygu imaada, agtayda ku soo dhowaada, subaxa wanaagsan dhehda, casharkaygana dhegaysta. Waxaan hore dhigay xusuusta dhega maalo jawaaba, waxaad dheef leedihiin ku dhaadatan balsheega. Waxaan hore dhigay xusuusta dhega maalo jawaaba, waxaad dheef leedihiin ku dhaadatan balsheega.
Shuruulaan nagu soo qaabileen ayagana waxaan leenahay Allah jazeeyo. Waxaan si gaar ugu sii mahadcelinaynaa saaxiibadeena qaaliga ayagana Barbaarta Media oo ayagana saaka iyagana si laftarkooda si mutadawacnimo noogu yimid, si gaar ah saaxiibkeena Najiib Aadan Najiib iyo Muuday, saaxiibka kameramaanka oo runtii aan nin professional isagana ah, ayagana si gaar ah ugu mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale aan ayagana marna abaal iyo saaxiibtinimo iyo wanaag iyo dadnimo aan u haynaa oo ayagana marna aan ilaabeyn saaxiibadeena qaaliga oo ugu horeeya ee xarunta ee dhaqanka afka iyo suugaanta ee Horukac oo ayagana shuruud la'aan noogu yimid, weliba xataa TV noogu soo deeqa, kaamerooyin noo duuba. Sidoo kale waxaan mahad celinaa saaxiibkeena Jamaal iyo kooxdiisa oo ayaga noo yimid. Jaamacadkana kala duwana way mahadsan yihiin. Waxaan ka cudur daaraynaa waqtigu aad noogu kooban. Ciddaan wacna waxaan ka rajaynaa inay warkeeda soo koobto oo ay halkan timaado. Imaanshiin idinkana waxaan leenahay Allah idinka jazeeyo tallaabtaa soo qaadeen, wanaag badan Allah idinkugu bedelo. Waqtiga aan idinka qaadnay idinka soo dhacayn, Ilahay waxaan leenahay bedelka weyn Allah idinkugu bedelo. Waa mahadsantii. Markaan waxaan kelimad kusoo dhaweyn doonaa, maadaama xafladdu ay ahayd si qaasa mid ay jaamacaadka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dugsigiiba ay ku dhiirigelinayaan ardadan qalin bedelatay, gaar ahaan guushii ay wasaaradda waxbarashada ka keeneen, taas ayay si gaar qaas ugu sii wajahneed. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa inay taariikh kooban oo si kooban uga hadasho taariikhda dugsiga Fahm Xasan Maxamed. Inaan soo dhaweyn. Fahm, soo dhawow. Si kooban inaad uga soo hadasho dugsiga oo aad soo koobto. Haddaad 10 daqiiqo ugu tala gashayna, inaad waxaan kaa codsanaa 2 daqiiqa soo dhigto. Haddaad laba ugu tala gashana, hal ka soo dhig. Waqtiga aad noo haayo, soo koob gabadheeda.
Waxaan ka soo qaadanayaa in kooban oo aan isleenahay saaxiibadiina ku xasuusiya, faallo yarna ka siiya si ay u sii ogaadaan xogtan gaaban. Magaca iskuulka Alfurqaan waxaa la taagay bilowgii sanadkii 1996-dii. Magacaasina waxa uu kasoo maaxday maskaxdii Al-Ustaad Ibraahim Maxamed Sheekh Nuunow, isagoona dugsiga lagu bilaabay qaab bareefad ah oo aan ahayn nidaamka aan hadda wax ku barano ee nidaamiga ah. Ingiliishka, Carabiga, Soomaaliga, caafimaadka iyo xisaabta ayaa lagu bilaabay, isagoona dugsiga xarun looga dhigay xerada Afisyooni bartamihii 1997-dii. Dufcaddii ugu horeysay ayaa kasoo qalin jebisay, dufcaddii ugu horeysay ayaa kasoo aflaxday, kuwaasoo isugu jiray qeybaha kala duwan ee uu markaasi dugsigu bixinayay. Qalinjebinta ardaydani waxay iskuulka dhaxalsiisay in ay indho badan soo wada eegaan, iyadoo durba iskuulka laysu soo farmuuqay. Wuxuu halgankaasi socdaba, maamulka dugsiga ayaa waxa uu gartay in iskuulka loo wareejiyo amaba loo bedelo habka nidaamiga. Taladaas oo muddo 3 sano ah soo jiitamaysay ayaa ugu dambeyntii lagu guuleystay sanadkii 2003-dii. Maalmo kadib iskuulka waxaa soo booqday hay'adda UNICEF oo xilligaas iskuulka ka caawin jirtay xagga qalabka iyo tasiilaadka dugsiga u baahan yahay. Hay'adda dugsiga waxa ay ku ammaantay habsamida uu dugsigu u shaqeynayo, iyadoona durba macalimiintii dugsiga loogu deeqay siminaaro aqoon kororsi ah. Muddo sanad ah kadib, bilowgii sanadkii 2004-tii, waxa uu dugsiga ka mid noqday Jimciyadda Raafidiin oo uu hadda ka tirsan yahay. Isla bil kadibna dugsiga waxa uu ku biiray dalladda Waxbarashada ahliga ah ee FPENS oo uu ilaa hadda dugsigu ku xiran yahay. Dugsiga ardayda kasoo qalin jebisay waxay hadda ku kala fiirsan yihiin oo ay wax ka bartaan jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dibadda. Qaar badan oo ardayda ah dugsiga waxa uu magac, darajo iyo qiimeyn saraba ku yeeshay dalladda waxbarashada ahliga ah ee FPENS, taasoo uu ku mutaystay dadaalka, daacadnimada, howlkarka iyo hufnaantiisa shaqo. Bilowgii sanadkii 2014-kii dugsiga waxa uu martigeliyey barnaamij ay iska kaashanayeen Naadiga Qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali PEN, Hay'adda Saxafiyiinta Qaranka ee NUSOJ iyo Ururka Horumarinta iyo Isdhexgalka Bulshada ee Milgo, isagoona uu dugsigu soo saaray in ka badan 400 oo arday ah, kuwaasoo bartay ama dugsiga kaga qalin jebiyey maadada saxaafadda. Saxafiyiintan ayaa hadda qaarkood ka howlgala idaacadaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka howlgala warbaahinta caalamka. Dugsiga waxaa ka qalin jebisay dhowr dufcadood, iyadoona dufcadani idin hortaagan ay noqonayso dufcaddii 11aad ee iskuulka ka baxda.
Marka waxaan kelmad siin doonaa isagana si uu halkan naga yiraahdo. Macallimiinta qaarkood dib aan usii dhigan doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa alustaad Maxamed oo ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan, ustaad Carabi, laakiin waxaan soo dhaweynaa macalinka Carabiga. Codka macallimiinta ku hadli doonaa, codka macallimiinta ku hadli doonaa. Ustaad, soo dhawow. Waqtigiisa qaaliga uu ku mahadsan yahay macallimiintan qaaliga intaas halkan noogu sii jirto. Marka ustaad Maxamed wuxuu wakiil ka yahay dhammaan macallimiinta, codkooda ku hadli doonaa. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Kalmatayn, kalmatayn.
Marka xigta waxaan salaamayaa una hambalyaynayaa dhammaan bahda reer Alfurqaan, sida waalidiinta, macallimiinta, ardayda. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ardadan maanta qalinjibinaysa oo aadka u quruxda badan, waayo runtii maanta waa wax lagu farxaa in aad qalinjibinaysaan mase aad qalin bedelanaysaan. Xaqiiqdii waxaa soo suubiseen juhdi aad u weyn. Taasi micnaheeda waxay tahay juhdigaa soo suubiseen micnaheeda waxaa weeye waad guulaysateen. Micnaha cilmiga aa barateen waxaa ka soo bilowdeen meel dhaxa. Sideedaba aqoonta la baranayo, marka koowaad waxaa laga soo galaa irid cariiri ah. Qofka wuxuu wax bilaabaa isagoona wax qoris aqoonin, wax akhrina aqoonin. Taas micnaheedu waxaa weeye waxbarashada meesha laga soo galayo waa irid aada cariiri u ah. Micnaha iriddaas markaas qof walba ma soo geli karo oo kama soo gudbi karo inuu iriddaas ha uu ka soo baxa. Waayo dad waxaa arkaysaa markay waxbarashada ay bilaabeen ka noqday, oo waayo taas micnaheedu waxaa weeye iriddan ayay geli waayeen. Marka iridda waxbarashada laga soo galo waa irid aad u yar. Iriddaasna waxaa ka soo gala dadka dulqaadka badan mase micnaha guulays oo guulaysan raba ayaa ka soo gala iriddaas. Micnaheeda markaa ka soo gudubtid, aqoonta markaa gudaha u soo geshid waa barxad weyn, oo waayo hoos aa ka soo bilowday, iridda cariiriga ka soo baxday, gudaha haddaa imaaday aqoonta waa waasac. Waayo waxaa noqonaysaa qof wax walba yaqaano, qof walba meel wax walba baran karo, faculty walba baran karo. Taas marka waa idinkugu hambalyeynayaa inaad ka soo baxdeen meeshii waxbarashadii marxaladii asaasiga aheyd uguna adkeed, aa haddan u soo gudbeen marxaladii waasac aheyd oo wax walba aa ku dooran laheyd. Adiga ayaa is dareemi kara, waxaa kaloo dareemi kara qofkii wax soo bartaa dareemi kara arrintaas. Tan kale, ibni aadamka mase insaanka sidiisaba laba qof weeyaa la yidhi. Labadaas qof, qof waa uu dhashaa wuuna dhintaa, qofna wuu dhashaa wuuna dhintaa, kabacdina wuu noolaadaa. Qofkaas waxaa weeye qofka markuu dhinto, markuu dhasho dhinto kadibna noolaado, waa qofka wax bartay waayo. Waayo qofka hadduu aqoon lahayn oo maanta intuu dhasho kadib adduunka cabaar iskaga noolaado oo dhinto, cid hadal haynaysa ma lahan. Laakiin adiga haddaad wax baratid weligaa waad jiraysaa. Micnaheeda waa taas. Waa micnaha dadaa wax bari doontaa, dadkaasaa ku xusi doona, buug baa qori doontaa, cilmigaadaa la baran doonaa. Marka haddaad dhimatid waa qof walba oo wax barta wuu kuu ducayn doonaa, micnaheedu waa. Marka intaas waa iga baraarujin. Tan kale, ardada waxaan ka codsanayaa hadda maanta qalinjibinayso in aysan Waxbarashadii waxaan leeyahay meesha ugu adkeed waa kasoo baxdeene, meesha ugu fiicneed baa maraysiina, ha loo dulqaato intaan yarta. Waayo adigoo gacanta si wax loogu qoro aqoonin, wax si loo aqriyo aqoonin ayaa soo dulqaadatay. Maanta adigoo wax akhrin karo, wax baari kara, adduunka caalamka meel walba wax ka akhrisan kara, inaad waxbarashada ka hartid, taas ceeb bay kugu noqonaysaa, waalidkaabay micnaha dhibaato ku noqonaysaa, macallimiinta wax kusoo baray dhibaato ku noqonaysaa. Marka waxaa inkula dardaarmayaa waxbarashadii aad soo barateen inaad ka mari dhalisaan oo hore aad usii socotaan, sida aad siduu hadduu noo sheegay Nuur Khayra, siduu u noqday magaciina magac kale inuu hore kasoo galo oo si liin dhaha professor, dhakhtar, engineer si liin dhaha, waa inaad arrintaas suubisaan. Midda kale, annaga hadda waddanka Soomaaliya aan ku noolnahay jaamacadaha way badan yihiin. Taas aniga yaana liigu xanaaqin jaamacadaha maadaama ay nala joogaan iyo igu xanaaqin. Micnaha ardada aniga waalid baan waan dhiirigelinaya. Marka waxaa ku codsan lahaa jaamacadaha way badan yihiin, marka inaad si gaar ah jaamacadaha gelaysiin aad si fiican u fiirisiin. Waayo sanadkan jaamacadahi waxay noqdeen wax oo iska public ah, aqoontooda qaar waa iska yar yihiin, qaar waa iska dhexdhexaad. Marka sidaa iskuulka Alfurqaan aa u doorateen, aqoon aa ugu soo doorateen, saasoo kale jaamacado aad u qiimo leh oo aad u qaayo leh oo meel walba laga ictibaariyo inaad dooratiin. Ha fiirinina lacag, ha fiirinina. Waayo nin ayaa wuxuu ku micnaha ku dhiirigelinaya wiilkiisa, wuxuu dhahayay oo ku waaninayay: "Aabo, markasta waxaa gadataa shayga qaaliga gado, shayga qaaliga gado." Micnaheedu waxaa waaye shaygan qaaliga aa gadatid wuu waarayaa, wuu joogayaa. Marka hadhow adiga haddaad jaamacad lacag yar intaa gashid oo hadhowna jaamacadda ay baaba'do, taas aday caqabad kugu noqonaysaa, shahaadaday caqabad ku noqonaysaa, aday sharafdaro kugu noqonaysaa. Hadhow jaamacadda dhigan jirtay way baaba'day ku noqonaysaa. Marka ha fiirinina jaamacadaha lacagtooda qaaliga, ha fiirina jaamacada muhiim ah. Kolley waa ogtiin, liidama sheegaya jaamacadaha siday u kala koreeyaan, inaad jaamacada fiican aad dooratiin. Faculty-gaad doorinaysina waa inaad dad aa kala tashataa, micnaha aad weydiisaa, dad badan wax ka weydiisaa, inaad iska gashana maa. Kolley seminaaro badan jaamacadaha waa idiin dhigeen, faculty-da si loo doorto waa liin baray. Marka intaasna waa inkula dardaarmayaa ka macalim ahaan, anigoo afka macalimiinta ku hadlaya. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Ustaad Maxamed sida qaaliga qiimaha badan u hadlay iyo kelimadda macallimiinta u qaatayna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala kelimadiisii iyo codkiisii, fariintiisii, waanadiisiiba inaad si fiican u qaadateen, si fiican idiin soo gaartay. Waxaan kaga mahad celin doonaa jaamacadda Horn Africa hadda ka horeysa macalinka iyagana lafarkeeda inay minxooyin keentay oo 30 minxa ay keentay, laakiin minxooyinka inta kuma qaybsan doonay, maamulkan u celina, xafiiskan geeyaynaa, maamulka ustaadka nala joogo. Kole xafiiska dib u tegi doontaa wixii koley qofka markaasi hadba duruuftiisa ay daranta, maamulka asaa qaybin doono. Jaamacadda Horn Africa oo 30 minxaa nooga tagteen way mahadsan yihiin. Waxaan markaan kusoo dhaweyn doonaa, waxaan wici doonaa jaamacadda Green Hope. Intaan wicin ka hor, maadaama macallinkii uu hadlay, waxaan ka horreysiin doonaa gabar gabay kooban noo akhrin doonto, Naseex Muxuudiin, inay soo dhawaato. Gabaygaada hadduu 10 xaraf yahayna shan xaraf ka dhigto waa jeclaan lahayn, hadduu shan yahayna inay kasoo dhigtaa laba waa jeclaan lahayn. Inay soo koobto maadaama macalinkeeda aan daba dhigayno, inay macalinka hore usii raacdo intaanu jaamacadda u gudbin. Green Hope iyo waxaa noo soo socda Horseed oo ah saaxiibo iyo sokeya dhow aan leenahay oo halkan naga soo jeedin doono, weliba ka mid ah jaamacadda, labada jaamacad ee hadda noo soo socda waxay ka mid yihiin jaamacadaha macallimiintana qaarkood ay ka baxeen ay ka mid yihiin. Soo dhawow Naseex. Maasha Allah, waa gabadha yar ee jalaqsan ee cabseyso ee soo socoto.
Bisinkaan ka bilaabay hadalkayga barqura ma hadlaalee, macbuudkan ku salino rasuulkeenii suubanaa. Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye nagaadow, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, dhaymahan ku daweyno, naftaa kuu dhaqaaqdayo, dhabarkuu ku jaraaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysay, u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxday, dhubucdiisa iyo ciiddiisa dhoowadiisa la heebsho, dhirta ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagaayo, lama dheefsan karaaye. Cilmigaa wax isdhaafshay, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysay, u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehin ama loo dhididaynin, arday loo dhigahaynin, lagu dheehin xadiis kale dhiganaynin, adaabta bulshada dhammaantood loogu dhaashaday khayrka, xaajo way dhawaqdaayo, waqtigoo ku dhaliiliyo, baahi baad dhaxashaaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysay, u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhaliilood dhaka siiyey warkayga, dhayal maaha aqoontu, wuu idhaafay xal maaha, dhiga maayo war maaha, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysay, u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhaalka daruuro dhab ahaan u hilaaco, dhug markoo onka siiyey ka dhawaajiye fiinto, dhacdiise xareedoo dhaamankii fataheyno ee xareedu isdhaafto.
Dhulkow dhumucdiisa iyo cilmiga ah dhigaasoo ama qaybiba dhaabshay dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysay u dhaqaaqa tacliinta.
Kelmadda ugu dambeyso, codka maamulka, macalinkeena qaaliga ah ee 17 sano macalinka iskuulka ahaa, laakiin aan ku faraxsannahay inuu maanta maamulka qayb ka yahay. Waan ku faraxsannahay ustaadka ee weli sanadkan maamulka ugu sarreeya uu kusoo biray. Sharaf weyna noo tahay Ustaad Abubakar Cabdulaahi Maadey. Ustaad, soo dhawow. Codka maamulka, maamulka codkiisaan siinaynaa. Warkan waa soo gabagabaynaynaa. Maamulka wuxuu dhihi doonaa kaliya kelmateyn. Xafladeena markaasi waa soo gabagabaynay. Ustaad, soo dhawow, codka maamulka aan siino.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waalidiinta, marti sharafta, ardayda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf inoo ah maanta inay qalin jebinayso dufcaddii 11aad ee ardayda Alfurqaan. Annaguna waxay inoo tahay sharaf aadan ugu faraxsannahay, maadaama marka waqtiga cariiri aadoo noogu yahay, intan wax ka badan aan kasii hadalnaan jecleen. Marka waan kaga cudur daarinaynaa waqtiga noogu yar darteedii. Marka waxaan idin leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk ayaan idin leenahay. Waxaan sii rajayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo idinkoona bedela booska maanta anagaan taagannahay, idinka aad taagantihiin, taasna waan arki doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Idinku marka ilaa idinka dhigo dadkii tari lahaa, naftooda wax ku tari lahaa, dalkooda wax ku tari lahaa, dadkooda wax ku tari lahaa, intaasna ilaa idinka dhigo. Waxaan idin leenahay marka soo dhawoon wanaagsan, aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maamulku mahadsan yahay, codkiisaan ugu dambeeyey waa war ka dambeeya ma jirto. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan intii soo qaban qaabisay xafladda ee soo abaabushay ee soo agaasintay. Si qaas waxaan kaga mahadcelinaa ardada form four sanadkan qalin jabinaysay ee dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan waa beri, way ku mahadsan yihiin. Si qaas waxaan kaga sii mahadcelinta nagala soo qayb gashay waalidiinta, walaalaha, saaxiibada, qaraabada, ehelka ee noo timid, soo raacdan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan usii mahadcelinaynaa jaamacadaha qaaliga oo jaamacaddan ugu horeysa Green Hope ay ka mid tahay oo dhexjoogoodu sharaf uu noo yahay, iyo jaamacadda Horseed iyo Horn Africa, inta jaamacad noo timid. Waxaan si qaas ugu sii mahadcelinaynaa xisbiga qaranka siyaasiga ah ee Haldoor uu nagala joogo xoghaynta warfaafinta Ustaad Cabdiraxmaan Diini, macalinkan aad u mahadsan yahay, iyo inta noo timid bahda saxaafadda Raadi Muqdisho ugu horeeya, Barbaarta Media ay ku xigaan, Jamaali kooxdiisa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa kelmadda ugu dambe inaan kusoo gabagabeeyo ardadayna qalin jabisa maanta. Horta hadduu Ilaahay raado, Khamiista soo socto, bishu ay tahay 8, waxaa furmaayo oo ah bandhigeedii leh xarunta Horukac oo afkii dhaqankii suugaanta, waana iftitaaxa ama furitaanka barnaamijka iyo kooxdana wuu yahay, iyo xaruntaas furitaankeedana wuu yahay, waana bandhig. Waxaa hadda Yaxye qayb koobana ka maqasheen keliya, ayadoo abwaano badan intaan kasii tiro badan yihiin, afka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo haasaawaha iyo jacaylka dhammaan laga wada hadli doono. Waxaan isugu ballan anoo isnoogu imaan doontaan xarunta Horukac oo ku taala Hano Macad Hano Academy oo u dhexeyso Banaadir iyo Digfer, meeshaas ka dhici doontaa. Waana barnaamij weyn. Haddaad u baahan tahay haasaawihii shalay iyo maanta difference ugu dhexeeyo, haddaad u baahan tahay dhaqankeena Soomaalida shalay iyo maanta, afkeena shalay iyo maanta, suugaanteena shalay iyo maanta, dhammaantood haddaad suugaantii dhaqanka ah heesihi aqoon jirtay, haddii hadda ay bacsii jirtay, waxaasoo dhan waxaa lagu faaqidi doonaa Khamiista dambe insha Allah tacaala, 9 sac galabkii waaye iyo Hano Academy. Soo dhowaada, waadna ku mahadsantihiin waqtiina qaaliga. Arday ka socda Alfurqaan waa free. Haddaad ka socota Alfurqaan, ninka albaabka jooga u sheegi doonta, invitation ma kusoo gelaysid, waxaad leedahay Alfurqaan ka socdaa keliya, ardayda qalin jabsa intaas u sheeg, saasaa kusoo geli doona, ama anagana soo wac, meesha annagaa joogna kuu sheegi doono. Waa mahadsantihiin waqtiina qaaligaa soo horteen. Wax yar waxaa jiri doona, wax yar afka lagu dhufsan doono. Raalli ahaada markaa cuntaan si degan oo edbisan, nidaamsan, dhaqansan. Hotelka markuuna soo dhawaa shalay waxaan dhahnay, ogtihiin, badan hotelka martigeliyo dugsi arday qalinjabees way dhib badan yihiin, waa ogtihiin, laakiin annaga si qaas waxaa nalagu soo casuumay, nalooga aqbalay inaan ka socono Alfurqaan. Sumcad sharaf haleedin yahay qaata. Waana soo gabagabeyn. Aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena guud ahaan intaas ugu soo xirmayaa.
Dhallankaygu imaada, agtayda ku soo dhowaada, subax wanaagsan dhehda, casharkaygana dhegaysta. Dhallankaygu imaada, agtayda ku soo dhowaada, subaxa wanaagsan dhehda, casharkaygana dhegaysta.
Waxaan hore dhigay xusuusta dhegamaalo jawaaba, waxaad dheef leedihiin ku dhaadatan balsheega. Waxaan hore dhigay xusuusta dhegamaalo jawaaba, waxaad dheef leedihiin ku dhaadatan balsheega.